Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka hore waxaan salaamaya Qays iyo Raxma iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan. Qaybtani waa qaybtii shanaad. Waxay ku saabsan tahay markii aan Nairobi tagnay, waxaan ku siganay in miyina la geeyo oo geela la raaciyo. Marka labaad, markii aan tagnay xeradii Dika, Soomaalidii joogtay waa mudaharaadeen. Tolo maxay rabeen? Iyadana la soco. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Sheekadu waxay noo maraysay markii aan soo galnay Gaarisa. Waanigii Gaarisa soo galnay, waxaan la kulanay ruux dumar oo jaad iibinaysa. Ruuxii watii nagu barooratay. Waxay kabacdi waxay tidhi, Ilaahay haddaanan ka cabsanayn maanta gaaladaasaan idin dhiibi lahaa, ina keena. Wayna kaxaysay, waxayna geysay xaafad. Xaafadda markaa waxaa jooga ruux dumara. Ruuxii dumar aha wuuna soo dhoweeyey. Dee runtii diif badan baa naga muuqatay. 10 maalmood baan soo lugeynayna, way naga naxday. Waxay tidhi soo maydha. Waan soo maydhanay. Raashin bayna siisay, jaadna way soo iibisay. Waxay tidhi jaadkana iska cuna ballasta. Marka haddaan dib halkaas yara dul taago, anugu waqtigaa jaadka waan cunaa. Jaadkii sigaarka waxaan bartay anigoo yar oo dugsi dhexe dhigta ayaan bartay. Laakiin sigaarkii waxaan iskaga daayey meeshii kulladii saraakiisha ayaan ku joojiyey sigaarka. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacay iyadoo 5 daqiiqo burrifana la siiyey ayaa nin geedka hoos cabayan. Waxaan ku yidhi, waniyow intaa ii dhiib, waa sigaaru cabiyey inta yara gaaban. Wuu ii diiday. Waan is ag taagay. Waxa yar kabacdi nin kale uu yimi uu garanaya. Markaa ninkaa ma garanaya, laakiin si guruun baanay ninuu garanaya uu yimi. Ninkii baa ka qaaday intii uu dhiibay sigaarkii. Maalintaa iyada waan cadhooday. Cadhadaan qaaday, sigaarkii halkaasaan ku joojiyey horta totally. Markaa jaadka waan iska cunaa. Okay, jaad bay noo soo qaaday. Waxay tidhi, niyow meeshan waa la isbasaasaa, markaa iska qaylaha bixbixina, gurigana dushaan idinkaga qufulayaa. Caawana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan idin gey doonaa guri ay inan idin leedahay oo ninkii guriga lahaa maqan yahay. Berrina waxaan idin saari doonaa baska ilaa Nairobi. Okay, meeshii baan iska qayilnay, waa iska nasanay. Hameenkii bay noo timi. Waxay tihi keena. Wayna kaxaysay. Waxayna geysay guri aynan idin leedahay oo ninkii guriga lahaa markaa maqan yahay. Sariirtiisi baan iska seexanay. Gabadhiina meelaha kale iska soo seexatay. Salaadii subax ee baska noo soo goysay. Waxaa tidhi baskii Nairobi waa kan, haddaba fuula. Okay, baskii Nairobi baan soo fuulnay. Nairobi waan ku soconaa, laakiin horta anuu shaksiyan waxba ka garan maayo. Wax alyaalo cod aan ka garanaya ma jirto. Kale waxaan umalaynaya inuu ila mid yahaan umalaynaya, laakiin waxaan ku soconaa waman yatawakal cala Allah, aayaddii Qur-aanka ahayd, ninkii Ilaahay tala saartaa Ilaahay wuxuu ka arsaaqa meel aanu malaysanayn. Waan iska soconnaa. Nairobi baan nimi. Nairobi markii aanu nimi, maqaaxi baan soo galnay. Maqaaxidii markaan soo galnay waa yaro warwareysanay. Nin oday meesha joogay baa nin dhalinyara wuxuu ku yidhi, waa nin nimankan kaxeeyoo gurigii hebelgee. Markaa ninka naloo geeya waa nin ladan, laba guri le, gurina reerkaa u degan, gurina waa lagu qayilaayo, way ku sheekaystaan dadaan badnayno martiina qaraabadiisina way joogaan. Markaa gurigii baana la geeyey. Guriga meesha markaa waxaa iskugu yimaada dad ladan baa iskugu yimaada, waa la iska sheekaystaa, jaadkaa la iska culaa, annagana waa naloo soo qaadaa iyadoo aan naga qasnayn oo aan aad iskaga fiican nahay. Markaa waxaan joognaa malaa dee wiig ma gaadhaan malaynaya. Ayaa maalintii dambe ayuu ninkii guriga lahaa wuxuu yidhi, nimankan waa in la kaxeeyaa, geelii loo geeyaa, geelii ha caana doontaane. Markaa geel baa u joogay meel Kenya ka mida. Markaa shaqaalaa u raaca. Markaa dee wuxuu uga jeeday ma aqaan, ma iska kaaga kaxaynayey, ma geel ha raacaan buu islahaa, ma aqaano. Laakiin wuxuu yidhi nimankan geel hala kaxeeyo, geel ha loo geeyo. Anigu waa naxay, runtii waa naxay. Kii kale ma aqaan, laakiin anigu waa naxay. Laakiin maanaa hadal. Gabadh guriga iima jirto, ninkay qaraabo ahaayeen ayaa Ilaahay shimbir nooga dhigay. Markaa ma xusuusta inay markaa taagnayd iyo inay maqashay, ma hubo. Gabadhu baa waxay tidhi, waar heedhe, inamada bilaa sharciga maxaa geela kala doonaysaa? Ma geel baa rabtaa hadda inaa inamada geel raacsaan? Waxaas wax suuro gelaya maaha. Laba xaalo mid soo gala. Nimankan soo qora, xeradan qaxootiga tika soo qora, amba nin walba halkuu doonayo u noolya, laakiin geel ha geynin, geel ha u geynin. Adu ninka waa ka yeelay, waa yahay uu yidhi. Wuxuu yidhi qaxootigaan soo qorayna. Okay, nin baa loo yeedhay markaa turjumaana. Ninkii baa la yidhi, nin kaxee nimankan, hay soo dhibaani booliska geel. Ninkii baana kaxeeyey.
Wuxuu noo geeyey booliska. Booliskii baan tagnay, waa isdhiibnay, xoogana ila warwareystay, warqad buu noo qoray. Wuxuu yidhi waxaa la tagteen arrimaha gudaha. Maalintii dambe waxaan la tagnay arrimaha gudaha, la tagnay warqaddii arrimihii gudahana, warqad kalena siiyeen. Waxay yidhahdeen waxaa la tagtaan xerada Dika ee qaxootiga qabta. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Dabeed waxaa nala geeyey xeradii Dika. Xerada Dika markaa waxaa jooga, waxaa ku jira Etoobiyaan iyo Ugandhiis. Soomaalida markaa ma badna, laba saddex qof waxaan badnayn baa jooga markaa. Markaa xerada waa xero fiican. Markiiba waxaa nala siiyey furaash, sariir, buuste, go iyo weelkii aan wax ku cuni lahayn. Markaa raashinka fayl baa loo galaa, raashinka waa la kariyaa. Raashinkana waxaa loo kariyaa dadka. Maalin waxaa la kariyaa ugaali, maalin andiisi waa muus la kariyey, marmarna bariis, aroortiina furan baa la iska cunaa. Xerada aad bay u fiicantay. Xaaladda iyadoo halkii maraysa ayaa Soomaalida waa iska warku noole waxay maqleen Kenya la iska dhiibaa, xuduudaha laga soo yaacay, meesha la yidhaahdo Bulaxawo ayay dad badan ka soo galeen, dadna meelahaas iska soo dhiibeen. Tiradeeda waxay noqotay marka qiyaastii 20, 30, wax caynkaas oo dhalinyaro badan. Markaa dumar kuma jiro. Xerada mar qurma isla qayladay, dagaal iyo qaylo iyo wareer, dadku waa yaabeen. Nin xataa shaqaalihii baa caay, mid shaqaale hoose waxay ku yidhahdeen shaydaan soo shaydaan waa Sawaaxili. Haa, ninkii waa xanaaq. Waxaa yidhi, "Hey Soomaali, Soomaali kichwa wuxuu yidhi Soomaali kichwa kidogo," buu yidhi. Soomaalida maskaxdeeda waa yartay. Adigu sidii meeshii loo qeylqeylayey ayaa maalinta waxaa isku kaa yeedhay managerkii. Wuxuu yidhi, niyow, waxaa loo baahan yahay musqulaha amba suuliyada maalin waxaa dhaqaya Itoobiyaanka, maalina Ugandhiiska, maalina Soomaalida. Nadaafadda in laga shaqeeyo weeyaan. Soomaalida waxay yidhaahdeen anigu musqulaha ma dhaqno. Yaa war maxaad tidhahdeen? Musqulaha ma dhaqnaa? Hadda manaa idii dhaqaya? Haddii aad xaarkiina dhaqi weydeen, maanaa idii dhaqaya, idii dhaqaya. Misan qoolo la yidhaahdo ayuunbaa iska soo booday uun. Aniga diinteeda ma ogolo, ma iska yidhi uun. Haa, diintiina ma ogolaa? Oo diintiinu haddaanay ogoleen, maana xaarkiina dhaqaya? Waxaad markaa hadal cayb iyo wax caynkaas oo diintiina anaa ku joogjoogsa wax caynkaas kale ayuu yidhi. Mar haddaan diintiina ogoleen nadaafadii, dee anigu idii dhaqi maayo, niyo ku kala taga meesha wiil, niyo anigu ma afkane dareera. Maalintii halkan waa lagu kala dareeray. Maalintii labaad haddana waxa dhacay, waxay waa mudaharaadayna marba haddana waa jiba yaro 5 daqiiqa ah, waa mudaharaadayna. Haye, maxaa dhacay? Waa in raashinkan la bedelaa, raashinkan isaga ah waa in la bedelaa, bariis baan rabnaa. Haye, waxaa bariiska madigoodii baxaa, maxaa iskaga jira bariiska? Ma waalidin iska cuntaan? Haa, Soomaalida waxaad moodaa bariiska iyo baastada iyo jaadkaba intaba in maskaxiyan looga dhaadhiciyaad moodaa, sibay u jecel yihiin. Marka waxaan bay yidhahdeen waa mudaharaadayna, totally waa in la bedelaa raashinkan. Waxaa kale ku dareen amba waxaa leeyahay celiya amba raashinkan hala bedelo. Haye, haa, waa la yaacay. Waxaa la tegey ofiskii baa la tegey, waa la mudaharaaday. Kii managerkaa soo baxay, waar maxaa dhacay? Raashinkan anagu ma cunayno, ha la bedelo, haddii kale hana la celiyo, hana la celiyaa. Ah, bal u kaadiya, bal wasaa waxaan wacayaa arrimaha gudaha, wacay kaadiya. Arrimihii gudaha wacay, naag ka boorinaysaa soo gashay oo arrimaha gudaha ka socota. Dee dadka sidan bay leeyihin, dadkana waxay leeyihin amba raashinka hala bedelo amba hana la celiyo haddii kale. Horta maalin sare way noo caqli celisay. Waxay tiri waa niman yahow, idinkaa isa soo dhiibay, idinkaa dowladdiina ka soo cararay, anigu magangelyaan idin siinay, raashinka ugu fiican annagaan cunana waan idin siinay. Niman shaydaanka iska naaro, isdejiya, wixii suuragal kalena waan samaynayna, ba horta maanta ku kala dareera. Maalintii waa lagu kala dareeray. Maalin labaad, maalin kale haddana ay waxay maxaa loo bedeli waayey bariis? Maxaa weli ugaalid ma cuna? Maxaa raashinka loo bedeli waayey? Haddana waa la isku kacay. Anu markaa runtii lama aragti ihi dadka, anu kuma jiro, anu runtii anu la aragti mihi. Marka bariiska iyo baastadan iyo waxaan sheegaya, anu weligayba bariis macaan ma cunin. Marka anigu ugaalidan ayaa waa dhadhan ku hayaaba anigu, inkastoo aanan dhiisiga jeclayn, laakiin ugaalida aad ma u jeclaa. Waxay ka dareen firaashi maalintaa, firaashi maalintaa dambe firaashidii bay soo qaateen. Waxay yidhahdeen firaashidii soo qaateen, hana la celiyo, haddii kale bariis baan rabnaa, hala bedelo raashinka. Firaashidii yaraa bay la soo yaaceen, ofiskii bay soo hortumeen. Ninkii managerka haddana wuxuu wacay arrimihii gudaha. Wuxuu yidhi xaaladdu waa adagtay, nimankii firaashadii bay soo qaateen, bakaale. Naagtiiyo ka boorinaysa ayaa soo gashay.
Way aragtay dadkii, waxay aragtay dadkii furshaantii ba soo qaatay ba aragtay. Kamee waalina waxay tidhi maalintii hore cagal celisay moogti hadalka soo gaabiso, waxay tidhi: "Anigu idma afgaranayo kowdhe, idinkaasi soo dhiib, anigu idmaanaa soo qasbin, haddana idinku baa lana celiya. Dee mee aad tidhi hawana lagu dilay, hadda nagu celiya, anigu idma garanayee. Bal niyow laba xaalo soo kala gala. Ninkii doonayana celiyow xaggaa u bax, ninkii aan doonayn in la celiyowna firaashkaaga qaado, hadda kuma arki karo. Yalla, labadaa mid gala. Wixii doonayowna xaggaa u bax, waan celinaya, wixii kalona meeshaadi ku noqon." Marka sidaas tiri ayaa nin walba horta reefas dibdib uu baxay, nin walba bustiisa yara firaashkiisa yara ula cararay. Nin qura oo Faysal la yidhaahdo, raggii dhibaatada wada ka mid ah oo markaa kusoo qaadamay meesha oo Xamar ka yimi, ayaa yidhi: "Aniga hala celiyo." Dabeedna ninkii magaca ku qortay markii waa la gudbiyey, wii gudihii baa Xamar laga tuuray. Markaa kabacdi wixii ka dambeeyey markaa way mudaharaadka uu istaagay. Markaa waxaa yar kabacdi waxaa bilowday haddana waxaa naloo bilaabay UN-ta interview, wax noo qaada interview noo bilowday UN-tu. Interview baanu ku baasay, waxaa la isiiyey kaar yaroo qaxootiyaa la isiiyey. Waqtigaasi waa 88, maxaan malaya marka waqtigaasi waa 88-kii. Marka 88-ka markaa dhamaada, marka hal sanaa meesha jooga marka qiyaastii. Marka markii kaarkii la siiyey, markaa Soomaalida dhoofka muu furnayn. Markii kaarkii la siiyey waxaan tegey safaaradahan tegey, gaar ahaan safaaradda Maraykanka. Waxaan ku idhi: "Nin qaxooti baan hay ka udhi, kaarkiina waan haystay, degenaansha rabaa, application waxa siiya." Waxay igu yidhaahdeen safaaradda Maraykanka, waxay igu tiri: "Niyo waqtiga Soomaalida uma furna, only Ethiopianka qura u furan yahay. Markaa raalli naga aho, waqtiga Soomaalida uma furna." Markaa Soomaalida ma aqaan, ma 91-kii baa loo furay, ma 90-kii baa loo furay, waqti dambaa Soomaalida loo furi doonaa. Marka waa fikiro waxay markaana waqtigaana xerada markaa sanad baan ku jiraa. Marka 88-kii baa dhammaaday, markaa waa 89-ka horaantiisii. Aan fikiro waxaa dani meesha ogaal umaa soo doonane, iskaga carar meesha, ka tahriib. Go'aan baan gaaray inaan tahriibo. Markaa tahriibta waxaan ku mari doonaa Tanzania ku mari doonaa, Yeman baan dooni u raaci doonaa, saxaaraha Sacuudigaa lugeyn doonaa. Waa qaybtii lixaad iyo tahriibtii oon dib u bilaabay. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.